Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir oo ka mid ah cuqaasha waaweyn ee dhaqanka ee reer Somaliland ayaa magaalada Hargeysa wuxuu qadar sharaf ballaadhan ugu sameeyey Suldaanka guud ee beelaha Muuse Cabdille dhowaan la calaama saaray, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay badi madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa hadalla soo dhoweyna ka jeediyey Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Waxuun baan u kacay inaan idinka mahad celiyo xafladda aan u sameeyey Suldaan Cabdisamed, inaad soo ajiibteen, inaan idinku duceeyo oo aan idinku mahad celiyo. Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, ugaaska guud, ugaas saalixyada, dee intaasunbaa loo samamaa, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, dhammaan bahda dhaqanka halkan fadhida, qaybaha kala duwan ee beelaha Somaliland ay kala matalaan iyo iyagaba waan salaamaya, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, Allah ha idinka aqbalo oo xasanaad ha idinka siiyo wanaagga iyo sharafta iyo ajiibista. Waxaa kaloon ku darayaa insha Allahu tacaala dhammaantiin iyo kulligiin ubad, dal, dad, diin, Allah inoo barkeeyo.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan oo isugu jira duco iyo dardaaran ka jeediyey madax dhaqameedkii kala duwan ayaa ka soo qayb galay munaasabadani.
Halkan waxaa yaalla uun ducun baa taalla in loo duceeyo suldaanka cusub, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, oo ka soo jeeda reer dhaqan. Waxaan aada u xasuustaa suldaanku, Suldaan Maxamed, 2010 iyo bay ahayd baan umalanayaa, 10kii haddaan yaan isleeyahay inay ahayd baan filayaa, shirarkii nabadeeda Meygaagle. Suldaanku wuxuu ahaa raggii isagaa agaasinka ahaa oo hogaaminayay Suldaan Maxamed, afhayeen iyo hogaaminna ka ahaa. Nin aada iyo aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa. Deegaanada iyadaasay ahayd meesha lagu shirayay. Waxaa laga yaabaa inaanay dadku dee garanaynin meeshaase. Markaa wuxuu ahaa nin dalka iyo dadkaba qiimo iyo sharaf ku leh. Suldaan Cabdisamedna waa sidoo kale. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu xilka ku asturo oo uu ku gargaaro oo uu ku garab galo baan Ilaahay uga baryayaa.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka abtigii u duceeye qardhaas looma dhigo. Ta abtigaa ka weyn. Taa caaqilka, jiif caaqilkaan ugu ducaynaya. Ta kale waxaan isagana u ducaynayaa Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed Xasan, oo runtii ah suldaan da'yar mutacalima, wejigiisuna furan yahay. Dadka waxaa lagu gartaa markaad aragto dadka qaarna wejigoodu wuu xidhan yahay, qaarna wuu furan yahay, oo ninkaasi waa la ducaysan. Waxaad ku garanaysaa min Ceerigaaba ilaa Boorame xafladihiisu way isdaba haystaan.
Waxaan si mug iyo miisaan iyo meeqaam iyo sharaf leh ugu mahadnaqayaa jiif caaqilkeenna marti sharaftan amba qada sharaftan u sameeyey suldaankeennii aynu Berbere kusoo caleem saarnay, Suldaan Cabdisamed Suldaan Maxamed. Waxaanan leeyahay kafayt wawafayd, waa kaa guddoonnay waananu qaadanay. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa adigana caafimaadsan iyo cimrisan iyo caqlisan iyo cibaadasan. Suldaankeenna aynu Berbere kusoo saaranay ee Cabdisamedna waxaan leeyahay Ilaahay farxaddaa ha kaaga dhigo farxado. Ilaahay mas-uuliyadda aad qaaday kii ka soo baxa ee ku dhaqma ee ku soo dhashay ee aan dhibaato weyne ka raacin Ilaahay ha kaa dhigo.
Waxaan leeyahay xafladda maanta waad ku mahadsan tihiin. Duco waxaan leeyahay ducadii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamun calayhi baa igaga filan. Dhaqan ahaanna annaguna martigelin baan leenahay aan muddo lahayn, wakhti aan lahayn, xad aan lahayn, tilmaan aan lahayn. Ka Ciise ahaan dhammaantayo Jasiirad ku qabanaya iyo Sacaadadiin ku qabanaya, Saylac ku qabanayaaba, annagu walaalkayaga suldaanka Aan ku marti qaadi doonno hadduu Ilaahay ammaanada noo daayo.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu kugu asturo xilkaa aada qaaday. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer iyo cibaado san in Alla ku siiyo, ubad khayr qaba oo waalidiintooda iyo dalkooda iyo diintoodaba wax tarana in Alla kaa beero. Haddii Eebba xugmaayo, suldaankii dadkiisa iyo dalkiisa si wanaagsan ugu taliya, dadkiisa isu ururiya, ka wax isu soo ururiya Allaha kaa dhiga, ka kala firdhiya Alla kaa Ilaahay kaama dhigo.
Suldaanka waxaan filayaa waa loo duceeyey, wanaaggiisa iyo wanaaggii aabbihiina waa la sheegay. Dhaqanka barashadiisay ka mid tahay martiqaadyadu. Nin dhallinyaraa baa tahay, martiqaadkaa badane marba uu saldanooyinku ku martiqaadayaan waxay tusaale u tahay jidka kaa horeeya ee la rabo adiguna inaad martid, oo ah inaad ururisid dadka dhaqanka iyo bahda. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, waa u ducaynaynaa mar kale, Ilaahay xilkaa kugu asturo.
Adduunka iyo aakhiro oo dhanba intaa aad saldanaddaa wadid waan ogahay muddo dheer ayaa isaga iyo walaaladii iyo awowgood raximahullah ay laga leexleexanayay in saldanaddaa ay aqbalaan. Hase ahaatee waxaa ammaanta mudan qoyskii ay ka soo jeeday ee gartay intay cuqaashoodii oo dhan isu tegeen inuu ninka u qalmo yahay ee loo caleemo saaray. Waa u qalmaa, Ilaahna ha kugu asturo.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa xafladda aynu u qabanay ama aynu ku maamuusnay ee jiefku inoo qabtay. Ilaahay khayrka khayr ha siiyo jiefka, wuu ducaynaynaa halkuu ka soo saarana Ilaahay khayr akhriya adduunkaba ha ugu bedelo. Maamuuska iyo milgaha iyo qadasharaftaa uu inoo sameeyey, intiina ka soo qayb gashayna aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa ee soo ajiibtay waqtigeeda usoo hurtay. Jiefkana waxaan leeyahay Ilaahay maxaa hayday khayrkaa iyo wanaagga aad samaysay akhriya adduunkaba Ilaahay ha ku siiyo khayrkeeda, maxay hayday ha ku geliyo. Waxaa kaloo aan markaa hadalka kusoo ururinayaa waxa weeye suldaanka cusub ee aynu daadihinayno ee aynu maxay xafladaha u qabanaynana mar walba wuu ducaynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay suldaankii maxay mid barakada ha kaa dhigo, Ilaahay mid akhriya adduunba maxay hayday kulli baan Allaha kaa dhigo, irsaaqada Ilaahay iyo asuraadda adduunka Ilaahay iyadoo khayrka ha ku waasiciyo, aakhirana jidka wanaagsan inta Ilaahay waafajiye ku tawagasho Allaha kaaga dhigo. Xilkaana waxaynu leenahay Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.